Mar kale kulanti wanaagsan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo soo gudbin doona biidnillaahi kariim wararkii oo faahfaahsan. Kulan lagu daahfurayey miisaaniyadda sanadka 2021-ka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa maaliyadda dalka Soomaaliya, xubno kale oo wasiira iyo aqoon-yahano iyo qaybo kale oo lagu marti qaaday, iyadoo dhinaca kalena lagu soo bandhigay sharciga dhinaca maaliyadda ee dalka Soomaaliya, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Muqdisho Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan ayaa ahaa daahfurka miisaaniyadda dowladda 2021-ka iyo dhaqangelinta sharciga maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha daahfurka kulankaasi waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim, isagoo faahfaahin ka bixiyey madasha kulanka maanta.
Waxaan maanta saaka u joognaa daahfurkii miisaaniyadda ee sanadka 2021 iyo dhaqangelinta sharciga maamulka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo u ah sharci muhima muddana soo socda. Farxad bay noo tahay inaan miisaaniyaddii aan kasoo wada shaqeynay, kasoo doodnay, taladeeda lahaydeen aan saaka daahfurayn. Sidaa la socotaan, miisaaniyaddan waxay soo martay dood ka bilaabatay hay-adaha qoondada miisaaniyadda guud ku leh, oo laga wareystay, lagala dooday baahida institutionada iyo hay-adaha ay madaxda ka yihiin. Kabacdina waxaa loo gudbiyey golaha wasiirada, kabacdina waxaa loo gudbiyey baarlamaanka, guddiga maaliyadda, dhegeysiga dadweynaha.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi, isagoo ku ammaanay wasaaradda maaliyadda siday usoo diyaarisay barnaamijkan.
Waxaan leenahay wasaaradda maaliyadda iyo hoggaankeeda hambaliyo. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa qaabka aada usoo diyaariseen oo aada bulshada ula wadaagteen cilmigii iyo barnaamijkii aad ka shaqaynayseen ugu aadanaydeen, sida aada ugu soo bandhigteen aan idinkugu hambalyeynayaa. Runtii waa wasaarad annaga aanan aada iskugu dhownahay oo rugta ganacsiga wasaaraddu mar kasta dakhliga qaabkiisay ka wada shaqeeyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Miisaaniyadda way noo furan tahay, sharcigaasaana hogaaminaya, sharciyagaankuna diyaar buu yahay ciddii sharcigaa ka gudubteen wax laga qaban doono. Waxaan idinkaga tegayaa waqti dambe weeyaane laba umuurood inaad ka fikirtaan, laba umuurood. Kow waxaa weeye, adduunka sharci baa kala wada. Xoolaha iyo bini aadamku waxay ku kala duwan yihiin sharci ay goosteen inay ku shaqeeyaan. Bal Soomaaliya oo markaad wax qabanayso la jiifiyaana bannaanta iska dhaaf.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareenaya wafdi hogaaminaya ayaa tegey magaalada Xudur ee xarunta Bakool, waxaana uu sheegay socdaalkiisu inuu daaran yahay ka jawaabidda baahiyaha gaarka ee ka jira deegaanada Bakool oo ka go'doonsanaa Koonfur Galbeed inteeda kale. Waxaana uu yidhi: Baydhabo ku laaban mayno anigaiyo wafdigaygu tan iyo inta dadku ay arkayaan baahidoodii oo wax laga qabtay. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Xudur.
Marar badan ayuu booqasho ku yimid degmada Xudur madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin safarkan waxa uu kaga duwan yahay xaaladii iyo dareenkii shacabka sida uu ahaa waqtiyadii hore ee halkan uu imaan jiray. Soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur waxaa lagu soo dhoweeyey sidii soo dhoweyntii uu u aqiinay markii halkan uu yimid, iyadoo bulshada iska indhitirtay baahiyaha ay qabaan. Beddelkeedana madaxweynaha ayaa ku laabqaboojiyey bulshada degmada Xudur iyo gobolka Bakoolba sidan markii soo dhoweyntiisa kadib saxaafadda la hadlay.
Waxaan ku nimid arrimo shaqa aan usoo gaarnay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, oo sida aad la socotaanba muddadanba Ay ka jirtay cabasho bini'aadanimo ah oo daruuf ka timid cunaqabatayn iyo dhibaato muddo dheer ku soo socotay oo lagu hayay dadka guud ahaan gobolka Bakool degan iyo Koonfur Galbeed oo dhan, laakiin si gooni ah muddadii dambe u saameysay degmada Xudur oo ahayd jidadkii furnaa iyo adeegyadii ganacsatada oo culeysyo badan iyo khasaare badan soo gaaray. Laba jeer oo isku xigto ay gubteen 8 iyo 9, 17 baabuur oo dad ganacsato ah oo reer Xudur ay lahaayeen, sidaas darteedna uu jidkii ku xirmay. Muddadaas iyo ka horba waxaa jirtay istiraatiijiyo siyaasadeed oo amniga ku saabsan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka shaqaynaynay oo ahayd in jidadka la isu furo, annaga oo la kaashanayno hay'adaha amniga ka shaqeeya oo dhan noocyadooda kala duwan.
Booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee magaaladan go'doonsan ee Xudur kusoo gaaray waxaa ku wehelinayay taliyaal ka tirsan ciidanka militariga qeybta 60aad iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo wasiiro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in si degdeg ah wadooyinka loo furayo, islamarkaana iyadoo xaaladda nolosha bulshada aan wax laga qaban uu ku noqon doonin safar kale oo Baydhabo ah.
Haddana marka joogayno waajibna saaran waaye, waa gelinaynaa. Waxaan jecelnahay oona u nimid hadduu Ilaahay yidhaaho inaan baaqi ka jawaabno, jidkana loo furo, isu socodkii ganacsigina iyo jidadkiina ay shaqeeyaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Jawaab deg deg ahaan ka bixin doonaa cabashadiina insha Allahu tacaala. Saan u nimid annagoo ka jawaabnay oo aad aragteen jawaabtii aana bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Qaar ka mid a bulshada magaalada sida haweenka iyo odayaasha ayaa farxad gelisay imaatinka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee magaalada Xudur si xaaladda bani aadamnimo ee jirta uga jawaabo.
Badan usuniinka kooy jarigeeku kuduwna oo ka jarna marxalad adag reer Bakool dadmanadiyo i qiiradiyo iyonay madaxweyne oo jecel iyo qabaan geek una ka muujihayna inuuna hadhawayna, laakiin daruufta una nahayta meelu ku bedelanta.
Madaxweynaha oo madiisu la dooraday walbadan gobolka Bakool untii hore dowladda Koonfur Galbeed madi Abdicasiis la dooraday una yala qabsanin kahor maaba nin jarna. Geeg wali ku rajeena toti hor ku bedelan, wali ku rajeena toti hor ku bedelan gobolka Bakool hob isa surum insha Allah una ku rajeena una ku fadaan usuna nin weel ku dalbadaan ani dhibkii hor i dhibka hata ka jar walaa dhan walna ku bedelan una ku baxdoonna.
Lafta Gareengaha dhawaayahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, laakiin usu naftiis ha dhawaayana dowladiid mihini una hoba may ena.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale baaq u diray beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka iyo doonarka inay baaq ayaan u direynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay dadkan oo abaar amni keenay uu saameeyey iyo daruufihii dayax ayax wax soo saarkii oo ayax uu baabi'iyey in gurmad deg deg ah waxaan codsanaynaa ay la soo gaaraan hay'adaha samafalka iyo deeq bixiyaalka oo dhan, doonarka sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gurmadaan. Sidaasoo kale dowladaha adduunyada ka jira oo dhan iyo dowladda federaalka ayadana waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmadaan.
Muxdin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.
Dhowaan ayay ahayd dad degan deegaanada Galmudug in la dilay, taas oo aan la sheegin ciddii ka dambaysay dilkeeda, laakiin maamulka guud ahaanba Galmudug arrinka ay ka xumaadeen iyo bulshada Galmudug. Arrinkaasina waxa uu ahaa mid ay dowladda u xil saartay waa Galmuduge in baaritaan deg deg ah la sameeyo lagana war keeno ciddii arrinkan ka dambaysay. Haddaba xubno golo wasiira oo loo soo magacaabay arrinkaasi ayaa waxaa la kulmay kusimaha madaxweynaha ee Galmudug, islamarkaana ah madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cali Daahir Ciid. Waxaana halkaasi kulankii ka qabsoome uu ahaa mid ay ku soo bandhigeen guud ahaanba nabadgelyada adkaynteeda iyo in arrintaas jawaab loo helo. Dadkii kale munaasabadda ka hadlana waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha dhinaca arrimaha gudaha ee Galmudug, Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Dhuusamareeb waryaheena Farxaan Cabdi.
Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa warbixin ka dhageystay guddi wasiire ah oo loo xil saaray dhacdadii ka dhacday deegaanka Xirsilugey ee lagu dilay dad shacab ah ee halkaasi ku sugnaay. Guddigan wasiirada ah oo qayb ka mid ah gaareen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa odayaasha dhaqanka iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur la qaatay kulamo gooni gooni ah. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa guddigan ka aqbalay inaan arrinkaasi xumaata looga falcelin, lagana warsugo dadaalada ay wadaan guddigan loo xil saaray xaqiiq raadinta dhacdadaas, jawaabna lagu soo celin doono muddo asbuuc ah kadib. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa ka warbaxshay kulamadii ay la soo qaateen waxgaradka degmada Gurceel, isagoona uga mahad celshay sida ay mar walba ugu kalsoon yihiin dadaalada ay wadaan.
Waxaan la kulannay ugaaskii, Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Ugaaska si fiican ayuu noo soo dhoweeyey saakay, si fiican aan u wada sheekaysanay, waana badan iyo talo badan iyo duco nagu soo daray, isagoo macnaha diyaar u ah in arrinkaas sida ugu fiican oo ugu sharafta badan leh looga falceliyo ee aan looga falcelin xumaantii shalay ka dhacday meesha in mid kale lagu bedelo. Waxaan galabta la kulannay odayaashii dhaqanka oo macnaha aan u tagnay meesha ugu tagnay, si fiican ay noo soo dhoweeyeen ayagana. Dood dheer muddo ayay qaadatay wadahadalkeennii, ma ahayn mid aada u sahlan, waa dareemi kartaa tensionka meesha ka jiray. Haddana waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sidii milgaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen oo sharafta lahayd, tacsidiina ay nooga qaadeen, arrinkaasna inaan xumaan loogu falcelin ay naga ballan qaadeen hadduu Ilaahay yidhaahdo ayuusan dhacayna insha Allah. Waxayse noo soo dhiibeen arrin adag oo aan loo baahan yahay maamulka inuu wax ka qabto. Annagana arrinkaa waa soo qaadnay, waxaana ballan qaadnay muddo 7 maalmood kadib inaan ku laabanno, wixii ayna soo fareen aan ka wada hadalno, madaxdeennii dib ugu laabanno, madaxweynaheennii, madaxweyne ku-xigeenkii, muddo 7 maalmoodna ayagaan dib ugu laabanno.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa ballan qaaday in cadaaladda la hor keeni doono dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Ka dowlad ahaan waxaan halkan ka ballan qaadaynaa dadkii dhibkaa geystay in cadaaladda la hor keeno, in cadaaladda la hor keeno ayaan halkan ka ballan qaadaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Idinkuna waa ku mahadsantihiin shaqada qiimaha leh aad qabateen. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaasha dhaqanka reer Gurceel ee isqabsaday, ee mataqaanaa wafdiga iyo mataqaanaa hawshii uu socday u garaabay kuna raacay soona dhoweeyey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Inaan nabadda ka wada shaqeyno, deegaankan nabad lagu wada noolaado, dadkaas waa dad walaalo ah, dib heshiisiintooda iyo howlahooda inaan ka shaqeyno, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaa weli sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaalla magaalada London. Ee wararka inoo soo socdana waxaa ka mid ah nin dhallinyaro ah oo isagu aad isu xilqaamay oo magaalada Muqdisho ku dhaqan oo ka shaqeeya naqshadaynta iyo qalabka guryaha, isagoo cid kale aan kaashanaynin, Allaha awoodda leh kaashanaya, islamarkaasina Universal ay ku booqatay xarunta oo wax ku qabto. Laakiin markan Garoowe. In dhowaalaba waxaa jiray sicir barar la xidhiira dhinaca sarifka dollarka iyo shilin Soomaaliga guud ahaanba deegaanada Puntland. Arrintaasi waxay keentay inay dhibaato culaysli uu soo fuulo dadka jeebkooda aanu buurayn. Arrimahani kuma aanay cusbayn Puntland guud ahaanba, horay ayay u dhacday sidan oo kale, laakiin waxaa aad u dadaalay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Faroole, oo arrinkaasi xasiliyey, keenana sarifka lacagaha halkii la rabay. Haddaba dhowaan ayaa iyada lafteeda madaxweynaha iminka ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uu u magacaabay guddi arrinkan wax ka qabta oo lacagahan cirka isku shareeray ee sarifka shilin Soomaaliga iyo dollarkii markaasi howlahooda meel soo dhiga. Guddigaas ayaa waxa uu ka koobnaa xubno iyagu aqoon u leh guud ahaanba dhinaca maaliyadda iyo la socodka sarifka lacagaha, waana siyaasiyiin waaweyn. Haddaba kulan ay yeesheen ayaa warbixintan waxaa ka soo diray waxyaabihii ay ka soo saareen ee wariyaheenna Jaamac Ciise Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe.
Uu madaxweynaha Puntland u magacaabay xalinta sarifka suuqyada iyo shilinka Soomaaliga ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Guddiga ayaa isugu jiray mas-uuliyiin hore oo uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, xubno ka kala socday xukuumadda iyo jaamacadaha.
Ayaa soo saaray go'aamo dhowr ah oo xal loogu raadinayo sare u kaca shilinka Soomaaliga iyo diidmada shacabka, sida uu war-saxaafadeedkan ku akhrinayo wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Faarax Cali Shire.
Go'aamada guddiga ee soo celinta xasiloonida, kalsoonida, xasiloonida sicirka shilinka iyo fulintooda, kuwaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran. Kow, waxaa la xaqiijiyey in lacagta shilin Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegtaa ay ku badan tahay. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in bangiga lagu xereeyo lacagta ku badan suuqyada. Lacagaha shilin Soomaaliga ah ee culayska ku ah suuqa waxaa xerayntooda iska kaashanaya dowladda iyo ganacsatada, iyadoo lacagahaas la dhigayo bangiga dowladda si loo gaaro xal waara. Marka suuqu xasilana, waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxayaa si tartiib tartiib ah, shaqadaas oo noqon doonta mid iskaashi oo xasilinta suuqa ah. Labo, waxaa la isla gartay in lacagta suuqa laga xeraynayo ay dowladdu xerayso kala bar lacagtaas culayska keentay, barka kalena ganacsatadu xerayso. Qodobka saddexaad, waxaa la isla gartay in dowladda iyo ganacsatadu ay socodsiiyaan isticmaalka shilinka iyagoo ka wada shaqaynaya xasilinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland. Afar, waxaa la qaatay go'aan ah in dowladda cashuurta dekedda ay ku qaado lacag dhan 20%, sidoo kalena mushahaarka iyo adeegyada kale ay ku bixiso 20% shilin Soomaaliga. Sidoo kale waa in ganacsatada socodsiiso isticmaalka shilinka iyagoo dhiganaya lacagta shilin Soomaaliga bangiga dowladda si ay u helaan meelo ay ku kaydsadaan. Lix, waxaa qayb ka noqonaya in shilin Soomaaliga qiimihiisu waxaa qayb ka noqday in shilinka qiimihiisu hoos u dhaco isticmaalka laba sicir sarrif. Waxaa meesha laga saaray in la kala duwanaado sicirka sarrifka dowladda iyo sicirka suuqa xorta ah, taas oo macnaheedu yahay in sicirka sarrifka lagu jaangooyo suuqa xorta ah. Bangiga dowladda ayaa maalin walba la socon doona suuqa lacagaha, soona saaraya qiimaha suuqa ee maalinlaha ah, ishana ku haynaya habdhaqanka sarrifayaasha iyo ganacsatada kale ee suuqa saameynta ku leh kuna kaca ficilada sharci darrada ah. Toddoba, waxaa la joojiyey lacagta shilin Soomaaliga ah ee ganacsatadu u kala safriso gobollada Puntland. Ganacsatada waxaa lagu wargelinayaa inay qulqulka lacagta shilin Soomaaliga ah ay akoomada bangiga dhigtaaniin. Tusaale ahaan, haddii lacag kaa taalo Gaalkacayo, Gaalkacayaad dhigaysaa bangiga, waxaadna ka qaadanaysaa Boosaaso ama Garowe adigoo la soo qaadanaya jeeg. Qodobka sideedaad, waa in dowladaha hoose ay cashuuraha ku qaadaan lacagta shilin Soomaaliga, gaar ahaan cashuuraha dejinta gaadiidka, horumarinta degmooyinka iyo nooc kasta oo cashuuraha maalinlaha ah ee laga qaado suuqyada magaalooyinka Puntland. Shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeega lacagaha danabaysan MMT-ga loo yaqaano waxaa loo fasaxay adeegii ay bixin jireen ee horey looga xayiray.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish oo ay weheliyaan madaxda maamulka degmada Kaaraan ayaa maanta waxa ay guri ku wareejiyeen nin dhibano ahaa oo gurigiisa laga haystay muddo ku dhow 30 sannadood. Munaasabadda halkaasi ka dhacday waxaa ka hadlay dadkii guriga laga haystay iyo dadkii haystay labadaba, iyagoo labadaba ay faraxsanaayeen. Qolan ay ku faraxsanayd guriga u soo laabtay, qolan ay ku faraxsanayd guriga ay muddo deganayeen inay dib u celiyaan. Wariyaheenna Maxamed Ciise Koonaa ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gurigan oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir wuxuu ka maqnaa gacanta dadkii iska lahaa muddo 30 sano ah, iyadoo muddada intaas leeg ay ku noolaayeen dad kale. Maanta ayuu gurigani dib ugu soo noqday gacanta milkiilihii iska lahaa, Sheekh Abuubakar, kadib markii maamulka degmada Kaaraan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku garab siiyeen Sheekh Abuubakar inuu gurigiisoo ka maqnaa gacantiisa dib loogu soo celiyo. Sheekh Abuubakar waxa uu u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo gurigiisa dib ugu wareejiyey, isagoo ka hadlayay dareenka farxadeed ee uu dareemayo.
Alxamdulilah walaalayaal, mahadona Ilaahay baa iska leh oo howshan maanta aan qabanay Ilaahay noo fududeeyey.
Mahadnan Ilaahay baa iskale, alxamdulilah, iyo dadaalkay bixiyeen walaalahayga maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Cumar Finish horta macdiisaan idin sheegaa, meeshii loo dhigo warka ma imaanaya, kala bax waay, kala bax. Haddii ma qashid Cumar Finish allah macna kalaam Finish waxa waay, waa dhammaaday waay, dulmigii waa dhammaaday, xaqiyaa soo daahiri waayo. Alxamdulilah, maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, ugu mahad celinaya dadaalkii iyo raganimadii aad inoogu garab istaagteen iyo inta kale dhiman waxa ka maqanow hurdada ka kaca, wixiina bannaankuu yaalaa.
Qoyska deganaa gurigan ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin wareejinta guriga ay ku dhaqmayeen muddo badan.
Alhamdulillah, dadka reerka guriga lahaa lagu Ilaahay inoo keenay, anakoo muddo raadinayno, xoogga oo saaray guddoomiyaha degmada, guddoomiyahan degmada Kaaraan, guddoomiye Abshir, Allah barakeeyo, maamulka gobolka Banaadir, dadka xaq u lahay, guddoomiye adeer Abuukar, adeer Cumar Ramaax, Safiyo Sadiiq Sheekh Axmed, gurigeeda maanta waa ku wareejinay, furaheedana waa kan. Intaa kusoo dhaqanana Ilaahay naga cafiyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa furaha gurigan gacanta u geliyey milkiile Abuubakar si uu ugu noolaado hoygiisa oo uu muddo dheer ka ahaa dibad joog.
Maamuladii isbebedelayay, maamul walba uu aada ugu dadaalayay in cid walba waxeedii dib loogu celiyo. Marka tani marka waa mid ka mid ah dhacdooyinkii soo taxnaa oo cid walba aan milkiyaddeeda dib ugu celinaynay. Degmada Kaaraan ayuu ku yaalaa gurigan. Waxa uu ka maqnaa gacanta milkilaha markii burbur ku dhacay oo laga qaxay. Qoys Soomaaliyeed ayaa ku noolaa. Qoyskii Soomaalida oo degan ayaa waxaa u soo noqday dadkoodii. Maamulka ayay la soo xiriireen maray ayaga xoogaa isfahmi waayeen. Maamulka degmada iyo gobolka oo iskaashanayeen waxay ku guuleysteen inay milkilihii ku wareejiyaan maantay gurigoodii. Meediyaha lala wadaagi lahaa adoo xoog lagaaga qaadayo hanti dad, waxaa kuu sharaf badan inaad si wanaagsan oo dadnimo ah isaga wareejiso mar haddaadan adigu lahayn ama aadan wakiil uga ahayn milkilihii iska lahaa.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Wardheer waxa ay ka mid tahay dowlad degaanka Soomaalida, waana magaalo taariikh fac weyn leh. Gobolka Doollo ayay ka tirsan tahay. Dad badan ayaa ka barakacay xilliyadii colaaduhu ay ka jireen, taasina ay keentay mar kale dadkii inay dib ugu soo laabtaan si tartiib tartiib ah, iyadoo guud ahaanba maamulka iyo bulshada ku dhaqan Wardheer ay ku baaqeen in ku soo laabashada ka sokow dadku ay wax qabsadaan, islamarkaasina dadku ay noqdaan kuwa dib u dhisa magaalada Wardheer oo taariikh fac weyn ku leh guud ahaanba dowlad degaanka. Saare Siman, wariyaheenna ka soo warranta dowlad degaanka, ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ah magaalo qadiimi oo ay suugaanyahanadii hore ee Soomaaliyeed ay ka tiriyeen heese iyo gabayo soo noqnoqda ayaa ah magaaladii ugu horreysay ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF ay ka bilowda dagaalkeedii ugu horreeyay la gasho dowladda Itoobiya. Gobolka Doolo oo ka mid ah meelihii ugu badnaa ay iskaga hor imaan jireen jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya ay dhibaatooyin badanna kula kulmeen shacabka gobolkani ayaa intii ay dagaaladaasi socdeen waxaa ka hayaamay bulsho aad u tiro badan oo gashay dalka iyo dibaddiisa. Tan iyo intii isbeddelku ka dhacay dalka iyo deegaanka Soomaalidana waxaa gobolka Doolo dib ugu soo noqday qaar ka mid ah dadkii dhibaatooyinkii jiray uga hayaamay gobolka Doolo iyo degmooyinka gobolka. Bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer ayaana soo dhaweeyay dadka dib ugu soo noqonaya gobolka Doolo oo kuwaasi oo ka samaysta gobolka ganacsiyo kala duwan, korna u qaaday bilicda iyo dhismaha gobolka. Waxayna ugu baaqeen dadku dadka kale ee u dhashay gobolkan iyo weli ku maqan dalka iyo dibaddiisa inay dib ugu soo noqdaan gobolka Doolo, isla markaana ay ka qayb qaataan horumarka gobolka.
Kolley dadka Wardheer aad iyo aad xoogaalka ugu ah baan ka mid ahay. Isbeddelku intuu dhacayna iyo intuusan dhicinna joogay muddo yaroo kooban mooyaane. Marka markii la eego isbeddelkii iyo intuu dhacay iyo werigii hore, dad aakhara joogo hadda adduun u soo baxa camalaa baana. Hadda aniga shakhsi ahaanteydan kula hadlaya, halkan aan taagnahay iftiin ma mari jirin, tallaaladan oo kale maalnimo ma mari jirin, luuq inaan maro ama meel xilli madow maro mooyaane ma mari jirin. Haddana intaan soo tagaan dhexdooda shaa ku cabi, halkaasaan ku cabi, xeeradaasaan shaa ku cabi, tanaan ku cabi, taa booliskana hormari, maba kala jecliba. Hadda waa soo keen muddadu bulshada Wareer hadda dad waxaa Wareer ku nool xataa al'aan ku seef garaysan tahay inaysan marin tallaalada aaggooda. Xataa anaa horta nin ii sheegayey waan ku tegey bi anoo xaafadaydii, xaafadna xaggaas u degan tahay, xaafadna xaggaa. Cabsi waxaan ka qabaa durbo waxaan arkay anoo ka wareegay masaajka dharshadiisa iyo jeerile maraya. Marka sideeda alxamdulilah rabbil caalamiin, dadku hadda makhaayadahan la fadhiyo oo kale Waxaa un fadhihi jirta uun inaad intaad si dhuumasho uso gasho koob shaaha ka cabta mooyaane, in jaajuusaynayo iyo in waxaa fadhihi jirta un dee warka un laga qaaday war raadinaysa.
Waxaa soo celiyey dee waxaa annagaba na soo celiyey. Haddii xorriyad la helo oo qofku inuu shaqaysto loo ogolaado oo deegaankiisii intuu yimaado wixii maaragtay maskaxa ee ku jirta iyo wixii hal abuur ee uu leeyahay inuu si xora usoo bandhigi karo, haddii la ogolaado, dad badan baa soo noqoni. Bulsho badan baa qurbaha ka timid oo maaragtay waddamada Yurub dad badan oo maaragtay ka yimid baan xataa magaaladan ku arkay oo meheraday iyo wax ka furtay. Marka qof walba dee wixii ku jiray yuu la yimid. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah xorriyadda iyo maaragtay nabadgelyada. Haddii labadaa la helo, furihii guusha yaa halkaa ka helay.
Si guud gobolkani waxa weeye dib buu u dhacay, magaaladana dib ay u dhacday. Dee dowladdu way og tahay, madaxweynuhu garoonkan diyaaradda laba jeer buu, saddex jeer buu diyaarad ka raacay, marna uu ka soo degay, wuu og yahay, wuu arkay, loogu baaq marar kala duwan. Haddii wax la qabanayo baahida magaalada waa la ogyahay, waana la arkaa. Garoon diyaaradeed iyo garoon waxa weeye kubad cag iska daaya, kuwa wax fara badan oo kale oo baahi ah jirta oo asaasi ah.
Baabuurka caawa ka soo baxa Baashi Gaalkacyo isla markaba wuu soo gelayaa, maxaa hor istaagayaa ma jiro, cid kale oo dhibaataynaysa ma jirto, ruux walba iskiis buu shaqaysanayaa. Waxaa weeye marka noloshii baa dadku arkay, ummadda ama qurbaha joogta ama iskeeda ha u tagta ama cararkii hore xukuumadii hore baqitaan ay ka baqaysa ha u baxadee, sidaa dalkeeda kaga maqan inay dalkooda hooyo kusoo noqdaan, hadday ka ganacsan hayaan, hadday beera ka samaysan hayaan, haddii ay waxaan u baaqaynaa inay dalkooda hooyo kusoo noqdaan.
Cabdiqani Cabdille Cumar, gudoomiyaha gobolka Doolo oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa isaguna bogaadiyey dadka dib ugu soo noqday gobolka Doolo ee ka samaystay ganacsiyada iyo horumarka kala duwan ee ay ku fidayso magaalada Wardheer.
Isbedelkii kadib Wardheer waxa weeye waxyaabo fara badan oo wanaag ah yaa ka muuqda oo u yimid dhinaca bulshada. Marka la yidhaahdo bulshadii, dadkii ka qaxay oo dhan oo ka cararay way soo noqdeen, ama deegaanka Jigjiga iyo ha aadeen iyo Dirdhabi iyo Addis Ababa ha aadeen, ama deegaamada dariska ah oo kaleeto ha aadeen, ama wadankaba ha ka baxeen oo Nairobi iyo meelo kaleeto iyo wadanka dibadiisa ha tageen. Intaba yacni dadkii ahaan asal ahaan laakiin u dhashay way kusoo noqdeen magaalada, way degan yihiin. Laftirkoodii dee yacni dadkii nolol bay hadda bilaabeen oo qofku dee iskama joogayo meel, dukaamaa laga furay, guryaa laga dhisanayaa, waxyaabo fara badan oo isbeddel fiican muujinaya oo saadaalinaya baa ka muuqda runtii.
Halkan aan iminka dhex taagannahay ayaa garoon diyaaradeed u ah magaalada qadiimiga ee Wardheer ee caasimada gobolka Doolo. Goobtani garoonka u eg ayaana waxaa samaystay ciidamadii halkani ay fadhiisimada u ahayd ee maamuladii keligood taliska ahaa ee kasoo talin jiray deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ee Dhargidi iyo TPLF. Bulshada hadda ku dhaqan gobolka Doolo ayaana dowladda deegaanka Soomaalida haatan ka arrimisa ka codsaday in ay garoon diyaaradeed u sameeyaan magaalada Wardheer. Bulshada gobolka ayaana dhibaatooyin badan kala kulanta garoon la'aanta magaalada Wardheer, oo dadka ay la soo kulmaan xaaladaha caafimaad ee degdega ah inta loo sii wado magaalada caasimadda ee Jigjiga ay dhexda qaarkood kusii nafwaayaan. Sahar Siman, Universal TV, Wardheer.
Nin dhallinyaro ah oo isagu ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu adeegsaday maskaxda Eebbe siiyey, isagoo ku dadaalay inuu wax soo saar soo bandhigo kaas oo bulshada anfacaya, kadibna isagana ay wax ka soo galaan. Ninkaa dhallinyarada ee lagu magacaabo Maxamed ayaa waxa uu ka shaqaynayey qalabka guryaha iyo weliba naqshadaha kala duwan, taasoo u suurtagelisay dad badan oo naqshadiisa jeclaystay inay la soo xiriiraan. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa Maxamed ku booqday halka uu wax ku qabto, warbixintanna inoo soo diray.
Sannadihii 2008-dii ilaa 2009-kii ayuu si rasmi ah hawshan gacanta laga qabto u soo bilaabay Maxamed Jibriil Cali, oo uu haatan meel fiican ka gaaray hami uu ka lahaa darteed. Xirfadiisa gacanka qabashada waxa uu kaga soo qayb qaatay dhismaha guryo badan oo cusub aqalgalkooda, isagoo gacantiisa ku sameeyey alaabaha la dhigo guryaha iyo kuwa lagu qurxiyo.
Markii ay soo baxday aaladdan lagu magacaabo TikTok ayuu si maalinle ah u soo dhigi jiray muuqaallo ku saabsan xirfadiisa farsamayaqaannimo. Waxa uu halkaasi ka heli jiray dad badan oo jeclaystay wax soo saarkiisa gacanta. Dadkaas ayaa Maxamed la soo sameeyay xiriiro kala duwan si uu ugu qabto howlaha ay u baahan yihiin oo ah qurxinta guryaha iyo xafiisyada. Halkan waa hoyga Maxamed. Waxa uu si ku meel gaar ah ugu shaqeeyaa dadka ku xiran isaga. Macaamiisha ugu badan ee u sameeya naqshadeynta guryaha waxay kala soo xiriiraan bartiisa TikTok-ga ah. Maxamed Jibriil Cali ayaan weydiiyey dadka uu qabto shaqooyinka qurxinta guryaha meesha ay kala soo xiriiraan.
Inta badan horta waxay iga soo raacaan TikTok, ay iga soo raacaan 90% TikTok ay iga soo raacaan. Marka maasha Allah, yani intaan waxaa kusoo gaaray hamigeeda iyo hiigsigeeda aan kusoo gaaray, maasha Allah.
Hawsha uu qabto iyo qalabka uu isticmaalayo oo aan ku filnayn ayuu haddana Maxamed sameynaya isku dayo kula jaanqaadayo casriga cusub ee hadda ku soo kordhay dunida maanta.
Walba waxaa isku dayaa yani waxyaabaha cusub oo kale markay waddanka soo gaaraan sida maaragtay ugu salgaari lahay. Maaragtay mar walba waxaa raadiyaa meeshay gaaga dhow yihiin. Mararka qaar waxaa jiraan yani markay soo gaaraan yani mashiino qaar oo yani waddanka yaalo oo yani lacagtoodana zaad ay tahay. Marka mashiinadaas oo kale markay soo gaaraan caqabad nagu noqotaa, laakiin sidana kale maasha Allah, yani waxyaabaha kale oo hadda aan haysano yani caadi waa ku meel gaarnaa. Horta weligey waa ku hami jiray, maxaa la dhahayay, inaa yani aan mar un aan ku shaqaysto farsamada gacanta. Shaqadan adiga waxaa bilaabay 2008-dii ilaa 2009-kii. Weliba xitaa anoo dhiganayo iskuul waxaa isku dayay inaa gelinka dambe oo kale shaqadan aan sii barto. Maantana intaan iga saacadi waa taa maanta aan ku shaqaysto ahaantii.
Samaynta jiifafka iyo qurxinta guryaha marka laga soo tago, Maxamed ayaa ii sheegaya waxyaabaha kale u dheeriga ah uu qabto.
Wallahi marka laga soo tago jiifafka, waxaa kaloo ii dheeri ah sida maxaa la dhahayay PVC-ga iyo decorationada iyo Ilaahay kuma darnaade sharaxaadda gudaha guryaha sida wallpaperska iyo wallpaperkan 3D iyo waxyaabahaas sida electriga, AC-ga, waxyaabo badan aan sameeyaa, insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaa eedayn dusha uga tuuray maxkamadaha ku yaalla Nugaal oo ay sheegeen in ay xukun rideen ku saabsan guri ninkii lahaa uu dhintay, laakiin dad kale markaa loo xukumaya sida hadalka u dhigayaan. Arrintaas ayaa waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheenna Maxamed Madani.
Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Boosaaso oo saxaafadda la hadlay ayaa cabasho ka muujiyey go'aan ay sheegeen in maxkamadaha gobolka Nugaal ay ka gaareen dacwad ay ka gudbiyeen guri dhaxal ah oo ku yaala magaalada Garowe, kaasi oo la sheegay la iibsaday. Odayaasha ayaa ugu baaqay madaxda sare ee Puntland inay wax ka qabtaan cadaalad darro ay sheegeen inay ka tirsanayaan maxkamadaha gobolka Nugaal. Cumar Yuusuf Axmed ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Cabasho aan ka cabanayno maxkamadaha gobolka Nugaal iyo maxkamadda sare ee Puntland, cabashada oo ku saabsan guri uu leeyahay uu ka dhintay marxuum Colaad Xuseen Axmed oo ka dhintay laba wiilow dhalay, hooyadood iyo hooyadiis, gurigaas oo dhaxalah oo hooyadiisna ay hadda dhimatay oo ay tahay meyd meyd dhaxlay. Haddana gurigii lagu haysto oo ay leeyihiin, la leeyahay dad ay leeyihiin, waxaa naga iibiyey qof shakhsi ka mid ah dadkii ee islaantii ee dhashay carruurta. Wuxuuna soo maray saddex maxkamadood oo Puntland ah. Haddii aanu u tagnay oo cabashadeedii u gudbinay oo aanu nidhi war gurigan waa guri dhaxalah, ummad buu ka dhaxayaa, qofna ma gadi karo, cidina ma gadi karo, cidina ma gadi karto, oo aan maxkamaddii u tagnay oo maxkamaddii u tagnay oo dacwadeedii gudbisanay, waxaa la yidhi okay, gurigiinnii soo cashuurta, looyarna qabsada, dacwaddiinnana furta. Waannu furannay. Intaa markaannu samaynay oo looyarka baa waxaa dhacday muddo goortii laba jeer la dhegaystay dacwaddii, maalintii saddexaad oo naloo baliyay aan isugu soo noqonnay baa waxaa la yidhi gurigan wax dacwadaho ka furan ma jirto maadaama uu Puntland hore u soo maray gurigan.
War hadda gurigan dadku waad hore uga xukunteen ma aha dadkii ay ka go'day ama iibin karay ama waxba ahayn. Inkastoo ay ku doodayaan qofka qofta islaanta ay leeyihiin waa naga iibisay, leedahay anugu waxna kama iibin kamana iibin karin. Gurigaas guri uma ka dhaxayo dhaxalaah oo agooni leedahay oo uu ka dhintay Colaad Xuseen buu ahaa. Kabacdi dacwaddii markii intaasu dhacday oo la furay oo la dhegaystay oo laba jeer la dhegaystay baa dacwaddii la xiray. Waxaannu ka cabanaynaa oo dacwad ka nahay oo uga cabanaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha, annagoo ah beesha Cali Jibraal, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka, in arrintaas dib loo eego, cadaalad xumada aanu tirsanayno waxna laga qabto.
Waxaan mar labaad ka codsanaynaa haddaannu nahay beesha Cali Jibraahim cadaalad xumadaa nagaga dhacday gobolka Nugaal maxkamadaheeda iyo maxkamadda sareba in uu madaxweynaha Puntland si mar labaad iyo mar saddexaad aanu ka codsanaynaa in xukuumadda Puntland golayaasheeda kala duwan iyo hay-adaha ku shaqale arrintaas ay soo faragashadaanin si cadaalada. Waannu ka codsanaynaa inay ugu soo wareejaanin agoontii iyo usradii guriga uga tegey aabbahood.
Waxaan codsanaynaa guriga carruurta agoonta ay lahayd oo la dhexal wareejey oo annagoo hadde waa ka fogayno Boosaaso iyo meelahaasaan ku noolayno, uma badnayn Garoowe. Gurigaa waxaan codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu arrintaas soo farageliyo.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka idinle ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.